Barqa wanaagsan daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka ayaan eegeynaaye. Markana haddii aan ku bilaabo, waxaa dagaal culus uu mar kaleeta ka qarxay degmada Qoryooley. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya saaka dagaalka halkaasi ka qarxay, cidda uu udhexeeyo iyo sidoo kaleeta deegaanada uu ka dhacay ayaan dul istaagi doonaaye. Wararka kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal culus oo mar kaleeta maanta dib uga qarxay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo udhexeeya laba maleeshiya beeleed, waxaana markaasi ka dhashay khasaare kala duwan. Dagaalkani ayaa xooggiisa waxa uu maanta markaasi ka dhacay xaafadda lagu magacaabo Buulo Siidow, waxa uuna markaasi saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqa guud ee magaaladaasi, taas oo markaasi sababtay caqabado ballaaran oo bulshada markaasi soo wajahay. Sawirro laga soo qaaday bartamaha Qoryooley ayaa muujinaya degmada oo markaasi haawanaysa islamarkaana cidlo ah, maadaama dagaalka si weyn looga markaasi dareemay halkaasi. Ila dadka deegaanka ah ayaa noo sheegay in dal markaasi dagaalka uu weli socdo, islamarkaana la isku markaasi adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, ayna markaasi cakiran tahay xaaladda deegaanka kuwa markaasi Buulo Siidow. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka oo marar badan markaasi kusoo laalaabtay degmada Qoryooley aageeda, gaar ahaan xaafadaasi Buulo Siidow. Xiisada ka taagan markaasi Qoryooley oo u dhexeysa laba beelood ay toddobaadkii u dambeeyey ka taagnayd magaalada, waxaana markaasi fashilmay dadaalo lagu doonayey in lagu xaliyo oo xabadaasi lagu joojiyo. Marka markaasi laga tago Qoryooley, waxaa jira markaasi magaalooyin kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed sida Diinsoor, Buurxakaba, oo iyagana markaasi ay ka taagan tahay dagaal beeleedyo kala duwan. Waxaase markaasi faragelisay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ciidamo geysay deegaanadaasi. Baraawe oo ah caasimada rasmiga ah ee maamulka, waxaa iyadana markaasi ka jira xiisad kale oo u dhexeysa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed ee ku sugan magaaladaasi. Waxa ayna markaasi wararku ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ballaaran ay halkaasi ka taagan yihiin. Waxaana sidoo kaleeto markaasi odayaasha deegaanku ay ku baaqayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan wax lagaga qabto xaaladda markaasi colaadeed ee dadka saameynta ku yeelata Qoryooley. Waxaa wararka qaar ay sheegayaan in dhaawac iyo dhimasho ay halkaasi jirto, balse ilaa iyo hadda ma jirto wax si rasmi ah u xaqiijiyey inta ay la eg tahay khasaaraha nafeed iyo midka hantideed ee ka dhashay dagaalkaasi udhexeeya maleeshiya beeleedka halkaasi wadadega. Caalamkana haddii aan eegno, waxaa ugu waaweyn markaasi Israel ayaa waxa ay diraysaa kheyladhaan ku aadan in ay isku bahaysteen wadamo markaasi quwadda labaad ee adduunka lagu magacaabo markaasi waa Ruushka, Jaynaha, Iiraan iyo sidoo kaleeto Kuuriya. Waxaa la tilmaamayaa in Iiraan markaasi ay intaasi ay soo garab istaageen Israel. Walaac ballaaran ayay ka muujisay kadib markii lagu kala tegey golihii dagaalka oo ay ka kooban yihiin wasiiro iyo taliyayaal ciidan ee Israel, lana isku khilaafo markaasi nooca jawaabta ay ka bixinayaan weerarkii Iiraan ay kusoo qaatay Israel. Waxaa markaasi la werinayaa in arrintaasi ay noqotay mid Israel welwel iyo markaasi cabsi ballaaran ku abuurtay. Sidoo kaleetana haddii aan eego Ruushka, maanta waxa uu duqeymo subaxnimada hore iyo saqdhex xal ka geystay magaalada Kiev ee caasimada dalkaasi Ukraine. Ilaa saddex qof ayaa ku dhaawacmay, hal qof waa uu ku dhintay. Kaabayaasha markaasi magaalada ayay duqeynta la eegteen. Dagaalada Ukraine iyo sidoo kaleeto Ruushka weliba ay sii socdaan. Dagaalo kale ayaa waxay ka socdaan magaalada Bakhmut ee gobolka Donetsk. Sidoo kaleeto waxaa wararku ay sheegayaan Kherson in saakay ay ka dhacaan markaasi qaraxyo. Magaalooyin kala duwan ayuu Ruushka iyo ciidamada markaasi isagoo u dagaalamaya ee mercenarieska ama caloosha shaqaystayaasha ah ay ka wadaan deegaano kala duwan. Saaxiib yaal, wixii ugu dambeeyey, wararkii ugu dambeeyey markaasi Soomaaliya iyo caalamka waa naga intaas. Wixii nagu soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.